Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo la kulmay taliyayaasha ciidanka qalabka sida iyo laamaha amniga ee gobolka Banaadir, ayaa la wadaagay qorshayaasha lagu dardargelinayo ammaanka, dhammaystirka dib u habaynta ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada saamaysay Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa u soo bandhigay taliyayaasha ciidamada ee uu la kulmay mudnaanta uu siinayo xasilinta amniga guud ee dalka iyo xoojinta wada shaqaynta hay'adaha amniga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Laamaha amniga ayuu xasuusiyey ra'iisul wasaaruhu waajibka ka saaran ilaalinta nabadgelyada iyo fududaynta dhaqdhaqaaqa bulshada, iyaga oo sii xoojinaya dadaalada lagu xaqiijinayo xasilinta caasimadda Muqdisho. Si hayaha wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Xaamud, ayaa ka warbixiyey kulankan, waxaana uu
Waxaa maanta inoo qabsoomay shirkeeni caadiga ahaa ee isbuuclaha ahaa ee arrimaha amniga uu maanta daadihinayay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Ay ka soo qayb galeen dhammaan hay'adaha amniga ah iyo taliyayaashooda, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wuxuuna warbixin ka dhageystay meesha ay marayso dib u habeynta ciidamada qalabka sida si ay u dhan yihiin iyo horumarka laga soo gaaray. Ra'iisul wasaaraha wuxuu tifaftir ballaaran ka dhageystay amniga caasimadda iyo howlgallada ka socda gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ah albaabkii laga soo geli lahaa magaalada caasimadda ah. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday in uu sii wadi doono, si dhowna uga warqabi doono arrimaha dardargelinta tayeenta ciidamada qalabka sida, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskaba, si loo hubiyo amniga waddanka iyo amniga caasimadda. Wuxuu kaloo si fiican ugu dhiirigeliyey in shaqadii la soo qabtay muddadii ay xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in shaqadii la soo qabtay aysan marnaba u hakan karin waqtigan hadda lagu jiro oo wada guurka ah oo doorashada la geli doono. Ra'iisul wasaarahana uu si dhow ula socon doono arrimaha dardargelinta ciidamada qalabka sida.
Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.